Arrin cajiiba oo uu sameeyey madaxweynaha Somaliland oo aad iyo aad aniga aan ula cajabay, arrintaasoo ku biiraysa arrimihii hore ee walaalahaasi ay sameynayeen oo ay nooga dheereeyeen oo ay nooga duwanaadeen. Awalan horta reer Somaliland waxay ka mid yihiin Soomaali, bulshada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, laakiin wadiiqaha siyaasadeed baan ku kala duwannahay oo ay nooga duwan yihiin. Arrin cajiiba uu sameeyey madaxweyne Cire, taasoo tusaysa wax u oggolaanshaha ay isu ogol yihiin dadka reer Somaliland, khaasatan beesha ugu weyn ama ugu badan ama madaxweynaha inta badan ka ah ee Isaaqa, ogolaanshaha ay u ogol yihiin inta kale ee la degta ee waxla leh ee wax la ogol inay u ogolaadaan xeelalka kala duwan ee dowladda, taasoo ah saldhigga cadaaladda ama qofka kale ee wax kula leh inuu dareemo inaad wax la leedahay ama uu kula leeyahay. Wuxuu magacaabay ninkaan aad arkaysaan. Ninkaani waa nin xildhibaana, awalna cod buu kusoo baxay, cod bixin, magacaabis ma ahan. Odayaal qol fadhiisteenna maysan dooran, waxoogaa shilimaada loo qaybiyey, teendho gudaheedna laguma soo doorane, bannaanka cidlada iyo codkaa furan ee bulshadu dhiibanayso ayuu ku soo baxay Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa doortayna ma ahan dadka uu ka soo jeedo, asagu waa qabaa'ilka ay Soomaalidu qaar dhahaan waa dadka shanaad ama magacyaa u bixiyeen. Adiga beesha Gabooyuu ka dhashay, beesha Gabooye ama Mandhibaan meelaha qaar looga yaqaano ayuu ka dhashay. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland baa loo magacaabay. Markii horena xildhibaan buu ahaa. Xildhibaannimadiisana beeshiisa Gabooye maysa siin, uma soo codka ma siin, leanna codad badan buu helay. Waxa ugu badnaa waa dadka kale iyo beelaha kale ay ahaayeen. Waxayna u doorteen waa maxay? Waa kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa. Ma ahan xilku ninkaana iga dhashay ama aan isla dhalanaye, hadduusan hayn waxba lama qaban karaa, wax ma qabsoomayaan. Dadku waa inay ku fakeraan cidda isleeyihin waxbuu idiin qaban karaa inay doortaan. Sidaba Kenya meel ka mid a nin Soomaaliya ooga soo baxo xildhibaan baarlamaanka Kenya, wuxuuna matalayaa dad aan Soomaali ahayn oo Kenyaan uu xildhibaan u yahay, ayagaa soo dooranaya. Markii labaad ba hadda doortaan, hadda xildhibaan buu u yahay. Waxay ka doorteen koodii ama jalwahaada ama mid kale ahaadee ee isku diinta ahaayeen, ee isku deegaanka ahaayeen, ee isku dadka ahaayeen. Waxay ka doorteen kaa Soomaaliga, waana nin dira. Kaa Soomaaliga ka doorteen, leanna waxay aaminsan yihiin kaas inuu wax u qabanayo, wixii wax u qabanayana dadku dooranayaan. Barkhad Jaamac Batuun saasuu ku soo baxay, cod baasaa loogu shubay. Waagii la dooranaya waa la yaaba cod ku helay. Haddana wasiirka warfaafinta laga dhigay, yacni Somaliland oo dhan buu afhayeen u yahay, wasiir baa laga dhigay. Ma dhacdo meelaha kale, aad bay naadir u tahay beelahaasi walaalahaas inay helaan wasiir buuxa. Waxaan rajeynayaa mid labaad inay helaan, ku-xigeen ay helaan, agaasimayaal ay helaan. Dadku saa markay isu aaminaan, cadaaladdu waa imaanaysa, roobku waa imaanaya, wanaagguna waa imaanaya. Waxba beel weyn iyo laandheerayaal baan nahay annagaa iskale xildhibaankan iyo wasiirkan, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso, meelna gaarsiin mayso. Mar hore waxna gaarsiin lahay sanadihii boqolaalka sana aan soo jirnay. Marka wuxuu sameeyey madaxweyne Cire wax samayskeedu uu ku yaryahay madaxda kale ee Soomaalida. Dadka qaar waxay dhihi karaan dowladda Soomaaliya waa wasiirka warfaafinta waa beelaha kale ayuu ka soo jeedaayo, waa nin jareera. Ay Soomaaliya oo dhanba, xataa reer Soomaaliya dad ka soo jeedaa meesha jooga, xildhibaana ka ah, wasiirka ka ah. Soomaaliya oo dhan baa ku qabsanaysa meeshaas, Soomaaliya oo dhan baa joogta meeshaas, qiyaas kuma noqon karto. Taasna wuxuu ku imaanayaa waa uun habqaybsi beeleed iyo waxa lasoo 4.5 iyo waxa lasoo qorqoray, waxaas bay ku imaadaan. Laakiin halkan madaxweynea dooranaya, ra'iisul wasaarena ma magacaabanayo, nidaam hore iyo 4.5 iyo adaa nusa laguma qaybin. Isagaa doortay nin karti leh oo wax qabanaya inuu yahay oo arkay, wasiir buuxuu ka dhiga. Oma fiirin ma Gabooya, ma geel kala, ma cid kala, maya. Arrin aad iyo aad bogaadin u mudan weeye, waana gool muhiima. Goolalkaasna inay sii dhashaan oo sii socdaan ayaan rajaynaya. Walaalaha qaar in badan oo kamid a waxay iisoo qorayeen sida xataa luuqa, xataa kuwa wadaadaaba iisoo qorayay markaan ka hadlayay Isaaq iyo Somaliland iyo qabiil baa ka hadlaysaa, qabiil maxaa uga hadlaysaa? Soomaalidu waa dadka qabiil markay timaado sida xun ugu adeegsaday, waa ayaga keliya qaabka ugu xumaa bay u adeegsadeen. Markii babliga la joogana magaca in la sheego, miiska hoostiisana way ku wada qaraabanayaan. Masiibada Soomaaliya haysata waa saas. Magaca qabiil in la sheega ceeb ma ahan. Qabiilkaasaa waxaa ku wanaagsan in la dhahana ceeb ma ahan. Qabiilkaasaa waxaa sameeyana in la dhahaa ceeb ma ahan. Qabiilkaa wanaagiisa marka la sheegana kama dhigna adiga wanaagaada ama qabiil hebel wanaagiisa inuu ku qarsoomayo kama dhigna.
Wanaag bay leeyihiin walaalahaas, horumar bay leeyihiin, lagu ammaano bay leeyihiin. Riwaayadda kale annaga noo jilan iyo sheekooyinka kale aanu shidanayno, taas waa dhexdeenna, waa khiyaaligaas. Laakiin runtu markay timaado, dadnima halkaasay jirtaa. Qabiil magacii in la sheego, wanaag uu leeyahay loo sheegana ceeb ma ahan. Oo xumaan inaad ku sheegtaan waaba awoodaane. Reer Somaliland dadka qaar inay ku sheegaan xumaan ama Isaaq xumaan ku sheegaan, waa saas iyo magacyaal u bixiyaan, wayba awoodaanba, shaahay ku cabaanba, waaba ku kafeexaan oo energy bay ka helaan, kaanama kofay inay cabayaan bay ka dhigan tahay. Oo wanaagiisa marka la sheegay ma ku dhibaysaa talow? Xumaan ba inaad ku sheegto waad awoodaaye, taana Ilaahay ma amrine in wad Ilaahay dhan xumaan lagu sheege waa awoodaaye. Tan maxaad u awoodi la'dahay walaal? Halkaa fiihi shay. Soo ma ogedin horta suuradda inay ka mid tahay ku magacaaban Qur-aanka qabiil? Suuradda sheega, Qur-aanka waa taqaanaane. Hal suurad oo gaaban oo waxaa jirta qabiil ku magacaaban, qabiil dhan baa lagu magac daray. Waa suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh. Quraysh baaba la yihahdaa, suuratu Quraysh baaba la yihahdaa. Qabiil dhan baa magacii looga dhigay suuraddii. Suuraddii dhammayd qabiil baa magac looga dhigay, magac ahaan qabiil bay u haysataa, taytalkeeda waa qabiil magaciisa. Bal ka warrama, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa qabiilada kale ka eexdo Quraysh bay jeclaadeen oo kuwa kale waa naceen miya? Maya. Ma Quraysh oo dhan baa wanaagsan? Maya. Quraysh Abulahab baa ka mid ahaa, Abujahal baa ka mid ahaa, malaacin ah. Abulahab oo suurad dhan ku magacaaban tahay, suuratu Abulahab, tabbat, suuratu Abulahab magaciisa lagu jiro, Quraysh buu ka mid yahay. Maca daalika Qurayshtii suurad baa loogu magac dara. Bal ka warrama adinku walaalayaal, magac bay waa qabiil dhan magaciis bay wadata. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalamna axaadiis wuxuu ku yidhi, dhegeyso: Quraysh walansaar wa Juhayna wa Aslam wa Ashjac wa Khifaar mawaaliya. Waa qabiilo magacood. Bal ka warrama marka qabiil magacii la sheega, adinku haddana si xun u adeegsata qabiilka oo qabyaalad u adeegsada, waxba xasaasiyad ha qaadanina. Waanu sheegaynaa magaca hebel, qabiil hebel, magacii waa wanaagsan, ree hebel, ninkaa ree hebel, waa caadi. Xataa culummada qaar markii masaajidda qabiilada qaar magacyada sheegay, sheekh masaajid caadi waay, waxaas waa kan kutubtii ku qoran yihiin. Wuxuu nebigu leeyahay Quraysh iyo Ansaar iyo Juhayna waa qabiil dhan, wa Aslam iyo qabiil oo Aslam la yihahdo, iyo Ashjac oo qabiil asna ah, iyo Khifaar mawaaliya waaye, waa dad aniga ixigaan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laysa lahum mawlan duuna Allaahi wa rasuulih, hiiliye aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayna ma lahan, Ilaahay bay xigaan boy. Haddana Quraysh dad xun baa ka buuxa, oo Abulahab baa ka mid ahay, oo Abujahal baa ka mid ahay, Ubay ibn Khalaf baa ka mid ahay, gaaladii waaweyneed oo Nabi Maxamed dhibtaa ka mid ahaa. Kuwaana sidoo kale dad xun baa ka mid ahaa. Ansaar qabi Cabdullahi ibnu Sabuul oo munaafiqii weynaa Nabi Maxamed dhibaa ka mid ahaa. Macnaheedu ayagu dhan may la wanaagsan yihiin? Maya. Sidoo kale xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo mimbarka taagan masaajidkiisa, mimbarka muslimiintii, saxaabadii Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan ay fadhiyaan, mimbarka saaran, wuxuu yidhi: Khifaar waa qabiil magicii, gafara Allaahu laha, Ilaahay u dambi dhaafo, wa Aslam, ree Aslamna, saalamaha Allahu, Ilaahay ha nabadgeliyo. Mimbar buu ka leeyahy. Waa anoo intaa mimbar soo istaagay eri Isaaq Ilaahay ha u dambi dhaafo, ree hebel oo qabiil kale ah Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha nabadgeliyo. Masaajidkii uu qabiil ka sheegay, lianna adaa mar hore qabyaaladii kufsaday oo si xun u adeegsaday, saasaa yeelaysa. Suuqa iyo magaaladana dhiigu biyo ma ahan baad leedahay. Khifaarun khafaraha Allahu, Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Lianna waagii hore jaahiliyadaha dadka soo xajiyay alaabta qaarkood ayaga dad ayaga ka mid oo burcada ay dadka dhici jireen. Wixii hore marka jaahiliyada ahaa Ilaahay ha u dhaafo waay. Sidoo kale Aslam qabiilka la yiraahdo magaceeda nabadgelya, Aslam yacni min almusaalama, dad nabadgelyo waay. Markaasaa Nabi Maxamed wuxuu leeyahay Ilaahay nabadgelyo. Wa Cusaya qabiilka la yiraahdo casat illaaha wa rasuulaha, nabigu yidhi, Ilaahay rasuulkiiba bay caasiyeen. Waa jifa reer Bani Tamiim ka mid ah Cusaya. Sababtuna waxa weeye quraadii Nebi Maxamed oo u diray dacwahaan ugu diray ayaga oo ilaa 70 gaarayay bay Bi'ru Macuuna meel yidhahda ku laayeen dhammaantood. Nebi Maxamed quraadiisii dadka ehlu Qur-aanka uu soo diray ayaga, Ilahay rasuulkiisa marka saasay ku caasiyeen. Waa qabiilo magacood wuxuu nabigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Nin la yidhaahdo Aqrac bin Xaabis ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, oo odayaashii qabaa'ilka ka mid ahaa, isagoo Nebi Maxamed ku dur yani ugu duur xulaya dadkii raacay: inamaa taabacaka suraaqu lxajiij min Aslam wakhifaara wamusayna wa Juhayna. Dadkii dadka soo xajiya alaabta ka dhici jiray baa Maxamed oo ku raacay buu yidhi, oo Aslam iyo Khifaar iyo Musayna ama Juhayna ah. Nebigu muxuu yidhi marka? Ara'ayta in kaana Aslamu Wa Khifaaru wa Musayna wa Juhayna khayru min Bani Tamiim wa min Bani Caamir wa Asad wa Khatafaan. Nebigu wuxuu yidhi, ka waran haddii Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, waa qabaa'ilkii, ay ka khayr badan yihiin reer Bani Tamiim iyo reer Bani Caamir iyo reer Asad iyo reer Khatafaan? Waaladii nafsii biyadihi inahum la khayru minhu. Ilaah baan ku dhaartu, nebigu yidhi, ayagaa ka khayr badan kuwaad yasaysid. Marka qabiilka aad caayaysay adigaadan ama ay dasaysid ama leedahay waa anaa ka laandharaysano, waa laangaab, wallahi ayagaa ka khayr badan. Odagaan marka reeraha wuxuu ku caayayaa Nebi Maxamed raaco rumeeyey. Waagii jaahiliyada dad ayaga ka mid oo jidka gala baa dadka xajka markay soo aadaan wax ka dhici jiray. Marka wuxuu leeyahay kuwii xajka iyo alaabta dhici jiray baa ku raacay. Hadda dadka qaar sooma dhahaan kuwii waagii saa samayn jiray, hay asbaaradu u taallay baa idin raacay, saan hasa amaanoodo, ayaa ka khayr badan waxaa sheegaysa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Aslam wa Khifaar wa shayun min Musayna wa Juhayna, ree Aslam iyo ree Khifaar iyo qayb ka mida ree Musayna iyo Juhayna, khayran khayrun cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayagaa khayr badan, aw yowma alqiyaamata, ama maalinta qiyaamaha, min Asad wa Tamiim wa Hawaazin wa Khatafaan wa Khuzayma. Waa qabaa'il dhan. Nebi Maxamed qabaa'il baa halkan tartansay, qaar baa waa idinka khayr badan uu leeyahay, baynama qabiiladan qaar markii dambe ayagana soo wada muslimeen oo ay yani wanaagsanaadeen qaarkood. Haddana nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha Asad iyo Tamiim ayaa ka khayr badan iyo Hawaasin. Hawaasin waa markii dambe waa soo muslimeen waagii Fatxu Maka kadib, meesha la yihahdo Xunayn. Xadiista maxaa usoo xadiista Bukhaariga ku yaalan, ogow, Saxiix Bukhaariga ku wada yaalan. Waxaa soo dhan hadda idin akhriyay. Maxaa usoo qaatay? Qabiil in wanaaggii la sheego ceeb ma ahan, qabiil magacii in la sheegana ceeb ma ahan. Nebi Maxamed baa saa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Qudwadeennuna waa Nebi Maxamed. Waxaana leeyahay reer Somaliland guud ahaan, khaasatan Isaaqna, waa dad ahlu khayra. Taariikhdoodii horena waa soo qaatay. Waagii gumaystayaasha iyo gaaladu dadka ay khaldayeen, sidaan loo khaldin baad aragteen, oo ay masaajida meel walba oo East Africa ay uga dhiseen, oo diinta iyo khayrka ay ugu yani heelayn ay ugu badnaayeen. Suugaantii iyo dadnimadii iyo ilbaxnimadii aad aragteen, ganacsigii iyo ilbaxni xataa iyo doornimadu ay ugu baxday waa aragteen. Intaa kadib marka waxaad sii ahanaysaa weli inaad yani tiraahdeen ma jirto. Marka ceeb ma ahan waxaanu sheegnay. Hadday ceeb ahaan lahayd anugu maba sheegeenba, mana soo qaateenba. Ceeb ma ahan, waa wanaag. Waxaana leeyahay walaalahay, waa idin jeclahay anigu, wanaaggiinana waa ogahay, waana bartay, waana sii baran doonaa. Soomaali kalena waa walaalahay, waa in jeclahay, wanaaggiina waa aqaanaa, waana bartay, waana baran doonaa. Kurtigiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiinna inuu sida Soomaali ay hore u tiriba burcad isku kii mariya insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantay, Allah idin barakeeya. Muuqaalka like dheh, like dheh, siina share gare, fikradaadana adaa xor u ah. Subscribe-na YouTube-ka dheh. Meel fiican baa ku soconnaa, faa'iidooyin badna waa idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay wanaagsanaada meel kastaad joogtaan iyo cid kastoo aad ka dhalatay. Fadliga iyo khayrkuna waa taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga. Ee ree hebel baa kasoo jeedaa ma ahan. Inaad ree hebel ka dhalatay iyo inaad reer hebel ka dhalatay kuma xumaanayso, kumana wanaagsanaanayso oo waxaa shaqaysatid. Tawfiiqdan Allahna waafajiyo, colaadda iyo abaarahana Ilaahay ummadeenna iyo dadkeena iyo deegaamadeenna ha ka dulqaado, aaranna Allah ka dhigo. Markii qalbiyadu isku furnaadaan baa abaartu baxaysaa, aarankuna imaanaya.